Kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, kaasi oo ay ka qabsoomay garoonka Masallaha ee xaafadda Masallaha, waxaana kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, haween, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadda. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Maxamuud Haybe ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulankaasi iyo mas-uuliyiintii ka socotay xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarta oo dhan in ay magaranaysaa isbeddelku wuxuu ku xidhan yahay fartiinna, in aad fartiinna ugu hiilisaan xisbiga Waddani oo aad magaranaysaa Cabdiraxmaan Cirro xisbiga ku saartaan qaranka, insha Allah bidnillahi kariim.
Maxay tolay Masalaa gaar ahaan isku soo wada duubo, waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin xusbiga Waddani ee isbedel doonka ayaanu hedh iyo habeen taageeradooda u taagannahay, taasoonu cudud iyo karti iyo hiil iyo hooba la garab taaganay. Waan salaamayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay iswiimaadkeenna Rabbi ha maalo yeelo, mar walba waanu kuu ducaynaynaa inuu Ilaahay caqabadaha haysta inaga kor qaado.
Dareeri doonaa doorashadii baa loo dareeri doonaa. Waynu ogsoonnahay xaafaddan iyo xaafado badan oo Hargeysa ah iyo waddanka oo dhammi inay aad iyo aad isku raacsan yihiin in xisbiga Waddani ee isbeddeldoonka ah maanta uu soo baxo oo loo codeeyo.
Laba qolo ayaa xukunka isku haysta. Qolo saddexaad way jiraan oo iyagu waa dilaaliin, laakiin laba qolaa si dhaba xukunka isugu haya. Labadaa qolo, walaalayaal, labadaa qolo, qolo waa Kulmiye. Kulmiyena idinka warrami maayo, 8 sanay halkan idinsoo hor fadhina, idin dhaafdhaafayeen, aanay war idiin haynin. Maanta tamaray ku yidhahdaan codna siiya ma laha Kulmiye oo idinmaba hor yimaadaan. Shakhsiyaadkii ay soo dirteenee meelahan marmari jirena way daaleen oo way iska fadhiisteen.
Dhaartii Cabdiraxmaan Cirro la dhaarin lahaa ayaama kooban baa ka hadhay. Waxaan leenahay dhagax tuur ha samaynina. In badan baa laydiin sacabiyey, in badan baa ummaddan idiin samirtay, in badan baa idiin dulqaadatay, biyola'ii ba idinku dulqaadatay, cadaaladdarra idinku dulqaadatay, mustaqbalka ummadda aad kaga ciyaarteen baa laydinku dulqaatay. Ma waxaad xejisan kari weydeen 2 cishoo dhollatus xusbiga u soo bannaan baxay ummaddii rabtay? Waxaan leeyahay guushu way dhowdahay, waa maalintiina idinkuna waad heli doontaan.
Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.